Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Ugu dambeyn, Soomaaliya go'aan ayaa laga gaaray. Ciidamadii ku sugnaa gudaha Soomaaliya warkooda waa la caddeeyey. Uganda oo ciidamadeedii Afrika ku sugnaa hadda iskugu keentay Kampala, Soomaaliya iyo AUSSOM oo markaani laga arrinsanayo halka uu biyo dhaca uu noqon doono. Ciidamada ku sugan gudaha Soomaaliya ee gaaraya 11,000 ayaa amar lagu siiyey in aysan markaani la dagaalami karin kooxda Al-Shabaab, ayna ka bixi karin xeryaha ay hadda ay ku jiraan. Xogaha ay ka helayaan dalalkooda ayaana markaani suurtagal ka dhigaya in ciidamada AUSSOM ee dalalka kala duwan ka yimid ay mar kaleeto dagaal aysan ku qaadi karin kooxda Al-Shabaab. Tani waa war markaani madaxtooyada u roon. Sidoo kaleetana ciidamadani inay Soomaaliya ka baxaan waa fursaddii ugu ballaarneed ee Al-Shabaab lagu soo gabagabay karo, maadaama ciidamadani nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ay aqabad ku yihiin dhammaan deegaanada ay markaani ay ka joogaan Soomaaliya, iyadoo markaani lagu eedeynayo in ay siiyaan dawo iyo sidoo kaleetaba kaalmo dhanka Al-Shabaab. Xogaha iyo macluumaadka ay heleen dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la warinayaa in waqti xaadirkani dowladaha jooga Soomaaliya ee shisheeyaha ah in ay markaani doonayaan in Al-Shabaab halkaani lagu sii hayo, lagu bacrimiyo daawooyinka iyo sidoo kaleetaba saraakiisha ugu sarsaraysa ee Al-Shabaab ee ka dhaawacanta inay iyaga u daaweeyaan ayaa la ogaaday. Xogaha sirdoonka ay helayaan ayaa noqonaya xogo waaweyn oo markaani dowladaha dalkani jooga ay dhibaato weyn ay ku yihiin tan iyo markii ay yimaadeen dalka. Hadda laakiin inay ka baxaan gudaha Soomaaliya fursad weyn ayay u noqonaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana gacanta ka bixi doono kooxda Al-Shabaab saadkii ciidanka, dawadii iyo sidoo kaletaba dhaawacyadii cuslaa ee mar walba iyo xilli kastaba ee ay ka heli jireen dhammaan markaani ciidamada shisheeyaha ah oo u jooga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa sirdoonkiisa bannaanka keenay maalmihii ugu dambeeyey in ay adeeg si toosa ay ugu gudbiyaan kooxda Al-Shabaab. Xitaa cuntooyinka qaar ayaa kooxda Al-Shabaab loo gudbinayay. Macluumaadkani markii la helay, go'aano waaweyn ayaa markaani hoosta looga xariiqay in aysan mar kaleeta AUSSOM gudaha Soomaaliya aysan kusii sugnaa doonin. Waa maxay go'aanka kaleeta ee la filayo? Waana maxay go'aanka hor yaalla kooxda Al-Shabaab? Sideena markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya iskugu qaabaynaysaa inay isku ballaariso deegaanada ay ka bixi doonaan ciidamada hadda AUSSOM loo yaqaano ee ku sugan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho? Xogo iyo macluumaad ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan, anigu waxaan Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad faahfaahintooda ku maqli doontaanna waa kuwa aan kor inagu soo siiyey. Si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka, subscribe dhe, kambaleelkana furo. Million Jeris waa inii mahad celinaya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Xogo waaweyn ayaa maanta soo dhacaya. Wararka waa ay waaweyn yihiin, iyada oo markaani dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo hadda aanan wax go'aan ah ayna ka bedelin go'aanadeeda. Dowladda Uganda ayaa magaalada Kambaala ka furtay shir muhiim ah oo ay markaani isugu yimaadeen madaxda militariga iyo sidoo kaletaba saraakiisha sarsare ee dalalka ku midaysan ciidanka heeganka Bariga Africa ee markaani ka jooga gudaha iyo sidoo kaletaba goobo kaleeto ay markaani ay ku tilmaameen in ciidamadani ee hadda ay khatar weyn ay ku sugan yihiin, iyada oo ajandaha shirka uu si gaar ah diiradda u saaraya isbedelada ku socda howlgallada Midowda Africa ee Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM, iyo sidoo kaletaba mustaqbalka howlgalka nabad ilaalinta ee qaranka ayaa mugdi weyn galay. Madaxweyne Xasan waxa uu dalbaday in ay caqabad weyn ay ciidankani ay ku yihiin joogitaanka gudaha Soomaaliya, waxa uuna rajaynayaa haddii ay ciidamadani ay ka baxaan waqti xaadirkani in ay gaari doonaan isku filnaansho dhan walibaba ah, sida markaani la warinayo xogaha iyo macluumaadkana lagu helayo. Mar kasta waa aqabad, iyaga oo markaani xogaha iyo macluumaadka la helayo la sheegayo in ay gacansaar la leeyihiin kooxda Al-Shabaab.
Shirkani oo markaani kulanka 36aad ee caadiga ah ee hay-adaha siyaasadda ee markaani loo soo gaabiyo EASF ayaa markaani kusoo beegmaya xilli khatar ay ku tahay amniga iyo sidoo kaletaba howlgallada inaba aanan caadihayn ee maalmihii ugu dambeeyey ee lagu beegsanayay, iyada oo markaani howlgallada amniga ee Africa, gaar ahaan howlgallada AUSSOM ee Soomaaliya, ay khatar weyn ay ku noqonayaan mar kasta iyo xilli kastaba. Dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya waqti xaadirkani ay iskaga qaadi la'dahay kooxda Al-Shabaab ayay qeyb ka yihiin ciidamada AUSSOM. Markii la ogaaday sirtooda iyo macluumaadkooda iyo sidoo kaletaba saraakiishii ugu waaweyneed ee kooxda Al-Shabaab ay daaweynayeen, cunto iyo daawooyin ay siinayeen, markii la hordhigay malafyo waaweyn iyo caddeymo inaba aanan caadihayn, AUSSOM waxa ay garaysatay in aanan markaani Soomaaliya aan la geli karin afaaraheeda, sirdoonkeedana uu sarreeyo, iyada oo markaani ciidanka gudaha Soomaaliya la keenay ay yihiin ciidamo markaani tababar ka soo baxay oo aanan ahayn ciidamadii loogu talagalay in Soomaaliya nabad ilaalintii ay u joogaan. Qaarkood waxaa la warinayaa darawallada gaadiidka u wada ciidamada AUSSOM in aysan ahayn darawaliin xirfad sare u leh wadista gaadiidka, iyagoo markaani shacabka reer Muqdisho dhibaatooyin inaba aanan caadiyin u geystay, mar walba iyo xilli walbana meel walbaba ay ku sugan yihiinna ee ku dhaawacay ciidamada iyo sidoo kaleetaba sida hadda waqti xaadirkani xogaha iyo macluumaadka lagu helayo. Shirkani ayaa markaani daba socda tababar iyo sidoo kaletaba qiimeyn ciidanka ee markaani Africa ka jooga Uganda markaani ay ku sameynayaan 6dii ugu dambeysay ama markaani 8dii Agosto ilaa iyo haddana ay tijaabinayaan diyaar garowga ciidamada Uganda ee loo qorsheynayo howlgallada gobolka iyo sidoo kaletaba kuwa kaleete ee markaani oo Maraykanka uu soo codsanayo. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan dhanka amniga iyo sidoo kaleetaba dagaalka kooxda Al-Shabaab lagula jiro ayaa caddeeyey in markaani la helay xogo iyo macluumaad inaba aanan caadiyin, kuwaasi oo markaani qayb ka dhigaya in kooxda Al-Shabaab ay yihiin mahaligiinta ugu waaweyn rasaasta iyo gaadiidkana ay markaani shidaalkooda ay siiyaan ciidamada gaarka ah ee AUSSOM loo yaqaano ee gudaha Soomaaliya jooga. Markii dadka deegaanka ee xogtaani ay soo heleen, waxa ay la wadaageen laamaha amniga iyo sidoo kaletaba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muddo hal sana in ka badan ayaa baaritaan xogahani lagu aruurinayay, iyada oo markaani mar walbaba xafiisyada ku shaqada leh loo gudbinayo xogahan iyo macluumaadkani la helayo. Hase yeeshee, mar kasta iyo xilli kasta oo ciidamadani ay helaan xogo iyo macluumaad, waa ay gudbinayeen, laakiin loogama soo jawaabaynin. Ugu dambeynta, daawadeen, shirka Kampala ayaa ku soo beegmaya xilli mustaqbalka AUSSOM oo wajahaya su'aalo la xiriira maalgelinta, saadka iyo sidoo kaletaba awoodda ciidamada Africa, taas oo markaani dhigaysa in diyaar garowga ciidamada heeganka Bariga Africa mid muhiim u noqon karta qorshayaasha amniga iyo gobolka iyo sidoo kaletaba gaar ahaan Soomaaliya ciidamada hadda ku sugan AUSSOM. Maxaa la gudban waqti xaadirkani, maadaama laga hayo malafyo iyo sidoo kaletaba caddeymo la shaqaynta kooxda Al-Shabaab ay la shaqaynayeen ciidamada AUSSOM? Go-aanka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gaartayna ma ku saxneed mase wa ay ku qaldaneed? In ay ka baxaan Soomaaliyana xalka ugu wanaagsan miya, mase waa xal kaleeto oo la heli karo inay sii joogaan? Mucaaradka maxay u dalbanayaan in ciidamada AUSSOM ay kusii sugnaadaan gudaha Soomaaliya? Muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diiday inay ciidamadani ay kusii sugnaadaan halkaani? Wixii kusoo kordha oo xogay iyo macluumaada waxaan kusoo tabi doonaa wararkeena xiga, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.